Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunta Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Waxaanu caawa halkan idinku soo gudbinaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanayno aqoon-yahan reer Somaliland oo ku nool waddanka Sweden oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl, oo isagoo ah dhaqaalayahan jaamacadda waddankan Sweden ka qaatay aqoonta dhaqaalaha oo weliba ku haysta shahaadada master degreega, iyadoo in badan aanu ka wareysano Cabdiwahaab arrimaha dhaqaalaha uu yahay tafatire nooga warrama mar walba aan u baahano arrimaha dhaqaalaha iyo sidii looga kororsan lahaa aqoonta uu bartay. Barnaamijka aanu caawa ka wareysanayno waxaan kusoo qaadanaynaa dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya in wadankii laga sameeyey shirkad investment ah ama maalgashi ah oo Somaliland leedahay, oo shirkadda laga sameeyey wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintaasi muran badan bay keentay, dad badan baa ka hadlay, siyaabo badan baa loo fasiray. Waxaan u baahanay markaa inaynu helno dadka aqoonta u leh jaamacadaha uga soo baxay ee iyagu garanaya shirkadahan iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxay faa'iido leeyihiin. Marka anigoon idinku dheereynaynin hadalka, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaa Cabdiwahaab.
Aad baad mahadsantay, Barkhad.
Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa, bal marka ugu horeysa waxaad noo sheegtaa waxa ay shirkadani tahay la yidhaahdo International Dubai International Financial Center. Bal shirkad meeshaas horta bal noo faahfaahi waxay tahay si loo ogaado dadku ay u bartaan.
Waa tay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddan waxaa la idhaahdaa Dubai International Financial Center. Markaa waa xarun ku dhex taalla Dubay oo ah waxaa iskugu yimaadaa shirkadaha caalamiga ah ee dhaqaale, weliba finance ama maaliyadda qaabilsan. Markaa dowladda Dubay ayaa waxay dadka waxay u samaysay meel ay iskugu yimaadaan. Meeshaas waxay leedahay sharci gooniya, maxkamad baa ku taalla. Waxay isticmaalaan habkan la yidhaahdo common law legal systemka Ingiriiska bay isticmaalaan, yacnii xeerarka laga isticmaalo Dubay bay hadda ku taalla. Dubayda kale laguma isku sharci maaha. Marka waa madaqad caalamiya ama waxay u dhowdeen odhan karna waa free zone ama waa cluster ay la iskugu keenay shirkadaha financial industry-ga ee adduunka. Markaas ujeeda waxa weeye waa taas. Markaa shirkaduhuna xafiisyay ku wada leeyihiin. Shirkadaha dhaqaalaha u badan ee sida maaliyadda oo kale, sida insurance companieska, bangiyada, investment bankiska, waxaa ku taalla xataa Dubai Nasdaq baa ku taalla oo shareska halka laga trade gareeyo adduunka, shareska Middle Eastka ama Dubai Nasdaq sheerarka lagu kala iibsadaa. Marka waxa waa suuq maaliyadeed oo madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda Imaaraadka oo caalamiya oo free zone camal oo kale.
Waayahay, maxay qabataa business nooca ayaa laga ama maxay qabataa ama business noocee ayaa laga diiwaan gelin karaa? Sidee looga diiwaan gelin karaa? Se maxayse faa'iidada ku jirta in laga diiwaan geliyo ay tahay businesskan?
Okay, waa su-aal fiican. Marka hore laba horta waxay qabataa iyadu wix lix shaqo ayay qaba areada ka shaqeysa businessku waxa weeye waa dhowr, waxa weeye waa lix nooc meelaha. Laba qaabna way u diiwaangelisaa shirkadaha. Markaas qaab la yidhaahdo shirkadaha regulatedka, yacni shirkad la xakameeyey, iyo shirkadaha unregulatedka ah, aan la xakameyn. Markaa shirkadaha regulatedka waxaa ka mid ah investment bankiska ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyadan, iga raali ah haddaan English ku sheego, inaan English ku sheego waayo Soomaali fara badan baan, bangiyada maalgashiga. Waxaa kaloo bangiyada caymiska ama investment companieska, waxaan jeedaa insurance companieska, caymiska oo kale. Waxaan la yidhaahdo wealth managementka ama la yidhaahdo hedge fundka, mutual fundka, pension fundka, institutional investorska ayaa meesha degan. Marka kuwaas maaliyadda la xidhiidha oo dad bay lacag ka qaadayaan oo maalgashayaashii caalamka maalgashanaya. Markaa shirkadahaas ku howlan shaqooyinka noocaasa waa la xakameeyo, sharciyaa loo saaraa. Markaas qeybtaasna way ka shaqeysaa, shirkado kalena way ka shaqeeyaan oo unregulated ah. Si shirkadahan laftooda service bay shirkada siiyaan oo shirkadaha caawiya. Markaa kuwa caawinaya laftooda iyaguna way degayin. Waxaa ka mid ah audit baa ka mid ah, waxaa ka mid ah consultancy shirkadahan, maxaa la yidhahdaa, talasiinta ka mid ah, Waxaa ka mid ah kuwa xisaabiyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah hodheele meeshu leedahay. Shirkado fara badan baa degan iyaga service siiya. Marka waxa kaloo oo lama regulate gareeyo waxaa ka mid ah shirkadahan la regulate gareyn oo kale, kambaniyada waaweyn ee ma garanaysaa iyo kambaniyada gaarka loo leeyahay ayaa xaruma ka dhigta meesha, xafiisyada waaweyn bay keeneen. Marka faa'iidada ay ku jirta in meeshan shirkaduhu yimaadaan, horta waa ta koowaadee, Dubay markaad ka furanayso shirkad hadda lagu diiwaangelin maayo, waa in 51% qof muwaadina uu yeeshaa. Bangiyadana lama macaamili karaysid markaa, waayo qof muwaadin unbaa loo ogolay inuu shirkad weliba 50 51% inuu yeesho. Markaa taas si dhibaatada uga magaranaysa ay uga wareegaan ayaa meeshan free zonekan, financial centerkan ee Dubay ku dhex yaala, qofkii kasta wuu ka furan karaa shirkad. Lagugu xiri maayo yaa tahay, lagugu xiri maayo dhalashadaada waxba kama gelin. Bangiyada waad furan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa meesha. Marka waxay sahlaan tashiilaadkaasi sameeyaan. Waxaanay sameeyaan oo kale shuruuc ma garanaysaa khafiifana way leeyihiin oo common law legal systemka ayaa aada u fiican.
Halkaa shirkadda haddaad ka furanayso xafiis oo kale, looma baahno markaa in qof muwaadin uu kula sheergareeyo 51% u yeesho.
Looma baahno. Looma baahno.
Xor baad waxaaga u noqonaysa.
Xor baad u tahay. Cashuurta marka horena waa jabantay, businessyada qaar way jabantay. Marna waaba zero markaad bilowgatay, waa bilaa cashuur. Marka waxay leedahay faa'iidada cashuurta laga gabanayo iyo shuruucdii regulationskii Dubay. Dad ma garanaysaa disputekan wax lagu settle garaynayaa maxkamadda ku taalla ee common law legal system ku shaqeysa. Markaas waa sidaas. Waxaana ka shaqeysaa eriyada ka shaqeysa, business activity-ga ka shaqeysaa waxaa ka mid ah dhowr nooc baa ka mid ah. Marka waxa weeye waa wealth management, qayb la wealth and ma garanaysaa and asset management. Marka waa kambaniyada hantiilayaasha maamula, investor maalgashiyada maamula way ka shaqeeyaan, waa kuwa ka shaqeeya meesha lagu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah qolada brokerageka la yidhaahdo, dilaaliinta shareska kala iibisa, iyo qolada la yidhaahdo capital marketka, waa investment bankska iyaguna laftooda oo hedge fundka iyo waxa iyo pension fundka iyo institutional investorska iyaguna meesha way joogaan. Waxaa kaloo iyaguna ka shaqeeyo meesha loo ogol yahay waxa la yidhahdo professional service provider, shirkadahan lawgo kale, lawyeradoo kale, kuwan la taliyaasha consultancy oo kale, kuwan ma garanaysaa xisaabaadka oo kale, auditka oo kale, kuwaasna meesha way degan yihiin. Waxaa kaloo degan qolo la yidhaahdo corporate officeska, shirkadaha sidaan soo sheegnay xaruma ku leh, shirkada waaweyn oo holding companieska iyo family companieska iyo qolo la yidhahdo proprietary investment companies. Waanu iman doonaa taas. Arrintan shirkaddan Somaliland laga diiwaangeliyey waxay soo hoosgelaysaa proprietary investment company oo maaha shirkad regulated maaha. Marka waa shirkad ujeedadu ay tahay xarun inaynu meesha ka samaysato. Waa inaynu iman doono.
Waayahay, xukuumaddu dee waxay sheegtay in faa'iida ugu jirto in shirkadda noocaas oo kale ay sameeyaan oo laga furto xarunta ganacsiga ee magaalada Dubay. Marka sidan ay sheegayaan ay leeyihiin Somaliland dan ayaa ugu jirta, maalgashigu ayuu soo jiidanayaa bay yidhahdeen kamaan. Marka Somalilandna lama aqoonsana. Arrinkaasi adigu ma la qabtaa mise wax qalad baa ku jira?
Horta waa si wanaagsan, waa su-aal fiican. Midda kale aan kuu sheegay horta waxa weeye centerkan Dubai Financial la yidhaahdo waa laga diiwaan gashan karaa shirkadaha. Laakiinse waa laba qaybood baa loo diiwaan gashay. Haddii shirkad xakamaysan oo regulated aa tahay, way adagtay, way dhib badantay. Waxa weeye shirkaddu waxa weeye marka shirkadda waxay shares bay iibinaysaa kale, waa public company. Marka shirkadaasu dad investors lacagta soo qaadaysa. Marka lacagtaas dadka ay ka ururinayso si aanay u dhicin waxa la marinayaa xeerar nidaamyo adag bay maraan. Markaa shirkadda la diiwaangelinaya horta mar waa inay record leedahay, waa shirkad muctarifa waa inay noqotaa, waa inay ma garanaysaa board of directorskeedu la garanayo, waa in managementkeedu uu fiican yahay, waa in lagu qancaa business plankeeda ay soo qoratay. Marka shirkadahaasu waxay shareskooda wax lagu kala iibsan karaa listed, waxay laga quote garayn karaa meesha la yidhaha Nasdaq, Dubai Nasdaq. Markaas waxa ogolaashiyaha bixiya laba qaybood baa loo bixiyaa. Ogolaashiyahan shirkaddan regulatedka waxa bixiya shirkadda la yidhaahdo Dubai Financial Services Authority baa bixisa, waa regulatory authority. Marka way dabagelaysaa, markaa nida process bay maraysaa ilaa iyo ku qanacdo shirkad dee record le ayuunbaa qaadan karta. Waxaana sababta loo saa loo adkeeye waxa weeye dad baa lacag laga qaadaya, markaa lacagtii dee si wanaagsan in loo maamulo ya ayay tahay. Tan kale caadiga ah non regulatedka waa la furan karaa. Waxa shuruudaha ka mid ah Tusaale ahaan oo kale, in shareska ugu yar la bixin karaa inay tahay $50,000. Waxaa kaloo ka mid ah in laba director ay leeyihiin shuruud, ugu yaraan laba director oo lagu qoro shirkadda, ugu yaraan waa inuu u noqdaa hal xog haye in lagu qoro. Waa intaas $8,000 ama $12, $12,000, ma aqaan, intaas la bixinaya. Markaas taasu shirkadahaas waxa weeye shirkadaha aan xakamaysanin, regulated la yidhaha. Shirkadaha non regulated la yidhaha wax kuma shaqo laha wax finance la yidhaahdo, shares kama samayn karaan. Shareska companigu uu leeyahay lagama liis garayn karo Nasdaq Dubai. Markaas shaqo kuma leha. Markaa shirkaddan Somaliland Investment Company la yidhaahda maaha shirkad regulated ah oo ka shares ka samayn karta ama investors u yeedhan karta ama intay lacag ka soo qaado maalgashiyaasha adduunka lagu maamuli karo. Midda labaad horta aan doonayno inaan magaranaysaa aad dadka ay u fahmaan shirkadda wax loo bixiyay investment company. Haddii investment company laftiisa imanka aan soo qaadano wuxuu yahay oo dee daawayaasha aan u sheegno, investment company horta waxa weeye waa company wuxuu manage, wuxuu maamulaa lacag, asset buu maamulaa, portfolio ayuu maamulaa. Marka lacagta waxa uu ka soo qaadaa dadka wadanka jooga ama magaranaysaa maalgashiyaasha caalamka ayuu ka soo qaadaa. Marka companyga investment bank, investment companyga la yidhahdo, waa inuu noqdaa investment company takhasus u leh oo aqoon dheeraada u leh ka ganacsiga, macnihii waraqadaha maaliyadaha, howlaha maaliyadeed. Marka lacagtaas uu ka soo qaadaa dadka, wuu maamulaa, wuxuu sii geliyaa maalgashi kale isagaa sameeya oo wuxuu iibsadaa dadka soo qaado Itisaalaad oo kale ayuu sheerar ka iibsadaa, Toyota oo kale ayuu sheerar ka iibsadaa. Marka dadka lacagta u invest gareeyey faa'iida uga soo noqota, marka faa'iidadii buu dadka dib ugu celiyaa, marka isagu dadku u dhexeeya. Marka waa waxaa la yidhahdaa inta badan investment companieska laba investmentska laba dhowr laba qaybood oo waaweyn baa qabta oo ku takhasusay. Qola waxa la yidhahdaa institutional investors, waxa weeye waxa ka mid oo kale kuwan la yidhaahdo pension fundka, hedge fundka soo sheegnay, sovereign wealth management baa jira. Shirkadahan dowladaha qaar baa leh iyo kuwan Khaliijka Carabta ee petroolka leh qaar baa leh lacag dheeraada. Lacagaha dheeraadka dowladuhu ay leeyihiin waxa maamula hay'ado. Waxa la yidhahdaa fund iyo imika investment companyga waa isku mid. Markaas Abu Dhabi fund oo kale jirta, waxaa jirta Kuwait fund oo kale. Marka lacagihii dheeraadka ee usoo baxay ee dollarka ahayd, petrol dollarka ahaa, ayay maalgashadeen adduunka. Oo imanka da Yurub oo dhan wadooyinka iyo tareenada iyo dhismayaasha oo dhan lacagta Carabta lagu maalgeliyay, shirkadahaas investmentkaabaa maamula. Markaas arrintan Somaliland iyadoo lacag ma haysato, shirkadanu maaha shirkad dhaqaale maamuli karta, capacitygana ma leh, mana regulate garaysnaa suuqa. Dubai Financial International Center kama raise garayn karto ama kama abuuri karto lacag, shares kama iibin karto, Nasdaq ma geli karto, share kama iibin karto, shareskeeda suuqyada laguma kala ganacsan karo. Awood iyo capacity aqoon ay ku maamulaanna uma laha. Midda labaad oo xiisaha leh oo muhiimka iyaduna waxa loo ogol yahay, shareska loo ogol yahay qura inay kambaniga u yeesho ama assetka u yeesho waa $5 milyan. Lacag badan maaha. Marka waana hal sano. Marka
Marka arrintaas waxaa tiri shirkaddu maaha shirkad regular ama shirkad toosa maaha.
Shirkadda yani la xakameeyey.
Kambani xakamaysan weeye oo maaha Kambani maaha.
Xakamaysan maaha.
Marka maadaama sharciyadii aan lagu dabaqaynin, sharciyadii ay kambanigan u lahaa Dubai Investment la yidhaha, ma aqoonsi la'aantaa keentay waxaan? Maxaase Somaliland faa'iido ugu jirta marka haddii waxaasoo dhan ay samayn kareen?
Iyagu Somaliland waxay sheegeen inay ay ugu jirto faa'iido, sida inoo sheegeen markaan u qaadano face value wax siday u sheegeen. Waxay idhaahdeen Somaliland ma lama ictiraafsanaa, mana keeni karto maalgashi, marka kambanigan ayaa maalgashiga inoo soo jiidaya. Horta marka hore kambaniganu maaha de bangi maaha, wax garantiya ma bixin karo, kambani adduunka listed ka ahna maaha oo la yaqaano. Wax wada sida ay sheegayaan haddii loo raaco wax allaali wuxuu keenaya ma jiro, warqadda soo iskaga qoraya. Midda labaad, kambaniganu wuxuu qabanayaa, Somaliland Investment Companyganu lix area ayuu ka shaqeynaya. Marka waxa weeye qeybta la yidhaha beeraha, shirkadaha beeraha iyo agricultural enterprises and management, Ayuu invest garaynaya. Waxaa ka mid ah beeraha oo soo geli kara dee beerihii iyo kalluunkii iyo wixii shirkadahaas ayuu manage garaynaya. Waxaa kaloo uu maamulaya sida ugu taalla caafimaadka oo cusbitaalada iyo dhakhaatiirtii kuwaas u maalgashanaya cusbitaalada. Waxaa kaloo ugu taalla waxbarashooyinka sida jaamacadaha oo kale ayaa shirkadaha maalgashanaya ayuu maamulaya kambanigu. Waxaa kaloo ku taalla waa holding group ayaa ku taalla, holding company ayaa ku yaalla. Holding company waxa weeye waa company weyn oo kambaniya yarar leh ama kambaniyada imika jira ee wadanka qayb iibsada oo maamula, sheerka ugu sheer badan intuu ka iibsado maamula ayaa weeye holding company. Waana holding company bay ku taalla. Holding companygaasna wuxuu kale uu kale ay maamulayaan oo kale waxa la yidhaahdo investment industrial enterprises and management, industrialka shirkadaha ama wax soo saarka ayay maamulayaan sida u qoran. Waxaa kale ay maamulayaan sida u qoran commercial enterpriseska, shirkadaha ganacsiga oo dhan ama bagaasha ka shaqeyso ama wax ka shaqeyso oo dhan, kaana way maamulayaan. Markaas intaasoo eriyo ayaa u qoran. Intaasoo eriyo waxa weeye markaas iyo inay dadkii lacag soo qaadaan iyagu. Kambanigu siday noo sheegeen waxay dhahaan dad lacag buu siinayaa dadka oo maalgashiyaasha ayaa lacagta keenaya oo kambaniga muu maalgelinaya, sidaas awgeed baan aniguna sii maalgelinayna. Marka horta marka dee caqliga curfiga ganacsiga marka la eego ama business ama conventional wisdom wax la yidhaahdo, qofka maalgashaduhu, shirkadahan soo sheegnay waa shirkado khubraa ah dadka maalgashada, waa dad shaqadooda iyo businesskooda ka raadsada maalgashi. Marka lacag bay gashadaan. Marka meel baad waxaad odhanaysaa waddanka oo kale waxaan leenahay ganacsiga oo kale wuu fiican yahay, caafimaadka oo kale, dhakhtarada oo kale profit fara badan baa laga helaa, returnku aad buu u sarreeyaa, waxyaabahaas dhowaad ka iibin kartaa. Badan waxaanu leenahay warshado fara badan oo u baahan investment fara badan oo faa'iido laga helayo. Laakiinse qofkan ganacsadaha ama investorski oo qof aqoon-yahan oo professional ah, wuxuu og yahay horta risk ganacsiga marka laba xalaal laga eega, yacnihii waxaan faa'iidada aad ka helayso iyo saymaha ku xeeran. Saymuhuna waa riskiga, waa halistii. Marka Somaliland waa riski. Somaliland waxa weeye marka maalgashiyaashaas waxay eegayaan xaalada, waxay eegayaan inuu wadanku wax macroeconomic ma garanaysaa, waxa la eegayaa policieska, yacnihii monetary stability, lacagtaadu ma degan tahay. Waxaa kaloo la eegayaa payment system hagaagsan ma leedahay. Waxaa kaloo la eegaya waxa la dhahdo economic stability, inflation miyuu jiraa, political risk baa country risk baa la eegayaa, regulatory risk baa jira, wadankan xeerarkiisu miyuu isbabedelaa, shirkadaha haddii doonto dowlad kale imanayso shuuciyo waxaanaysa wixii waan la wareegnay. Waxaa kale eegayaan political risk bay eegayaan, wadanka dowladiisu iyo nidaamkiisu u samaysay. Adigu waxaas dhan haddii kusoo xoorino, investor dee logiga ama dee miir qabaa ya meesha ma gashan karo Somaliland, kumana qancin karaan, umana sheegi karaan. Iyagu lacagna ma haystaan. Horta sabab wejigan u dhigayaan weji ma garanaysaa ayay soconaya ma aha. Shirkaduna waxa weeye waa shirkadaas meeshaa degan, laakiin se ujeedooyin kale ka dambeeya.
Waayahay, maadaama tiri ujeedooyin kalaa ka dambeeya, waa maxay ujeedada dhabta ee ka dambeysa ee aada is leedahay way jirtaa?
Ujeedada ka dambeysa, markaan soo sheegnay company wuxuu yahay iyo ma garanaysaa iyo investment company wuxuu shaqeeyo, siduu u shaqeeyo iyo waxa looga baahan yahay iyo lacagtan ay hayaan, waxa ku tusinaysa mar inaan intaasu shaqaynahayn. Midda qura ee aan isleeyahay anigu aan aaminsanahay inay shirkadda loo sameeyey, imanka waxaa jira adduunka musuq maasuq oo kale. Haddaad imanka shilin dabadda ka keento, imanka Sweden $20,000 ma dhigan kartid bangiga, waa halkeed ka keentay baa lagu odhanaya. Marka imanka money laundering wax la yidhaahdaba, anti money laundering baa campaignkaas iminka aad u socda, adduunka usoo jeestay. Yacnihii lacagaha lasoo musuqo ee wadamada Afrikaanka ee masaakiinta laga soo qaado, laga soo dhaco, lasoo musuqo ayaa iminka aad loo dabagalaa, iyadoo weliba arrintan xoojisay argagixisadu. Markaas lacag fara badan baa waddanka laga boobay, lacag malaayiin dhowr boqol oo milyan oo dollar laga boobay. Markaa waxaa la doonayaa uun meel lacagtii lagu qarsado, money laundering lagu leexsado ayaa la doonaya. Markaas kambanigan oo kale waxaa la dhigayaa lacagta, waxaa la odhanayaa waxaan kasoo qaadnay dadkii reer Somaliland, dowladda iyo dadkii reer Somaliland baan kasoo qaadnay. Markaa lacagta waxay ka invest garanayaan Waayo waxay leeyihin proprietor, waxa weeye categoriga iyada hoos imanaysa companygan waxa weeye waxaa la yidhahdaa proprietary investment company. Marka waxa weeye waa company isagu lacagtiisa uu leeyahay yaa ku maalgashanaya suuqa financial suuqaas Dubay oo shirkadihii waaweynaa joogaan, oo dee ay ka iibsanayaan sukuugtii ama bondskii ama shareski ay ka iibsanayaan. Markaa lacagtuna ay ugu xalaalowdo. Marka kambaniga halkaa degan lacag غeyr caadiya waxa dhaaf ah bangiyada wuu marin karaa, ma garatay? Marka intay doonaan ayaa bangiyada lacag la marin karaa. Marka kambaniga waxa lacagtaasaa foodsaaro lagu sameynaya oo la odhanaya dowladdii iyo dadkii Somaliland ayaa invest garaystay. Markaas arrintaasu waa waxyaabaha ka koogaa inay taas ay lacagta halkaa geliyaan. Iyo midda labaad oo iyaduna dhici karta sinaada labaad waxaa ka mid ah in waana hore usoo sheegnay shirkadahan investorska the rationalka ee professionalki ma keer garan karo inuu meeshan magaranaysa ayaan waxba jirin iska geliyo. Waxaa jira company mafia type companies, mafia type u shaqaysta oo magaranaysa ayagu riskiga qaata oo inta badan iyagu aan lacag badan bixin laakiin xaqulqalin bixiya. Waxaa ka mid oo kale waxaan leenahay dee khayraad fara badan baan leenahay, badahaynu leenahay oo kale, macdanaan leenahay, mineraliska oo kale. Nimankan waxay odhan karaan company anaga wax yar na siiyo iska gurta, ma garatay? Oo wax yar anaga na siiya, wax badanna qaata. Marka qofkaasuna dee incentive buu helay dadkaas marka la yidhahdo wax badan qaado yaa markaas fadsaare lagu sameeyo. Marka arrintaas waxa weeye taasna waa halis. Marka taas lafteedana waa dhici kartaa in loo soo xambaaro shirkado kale oo iyadana lagu cuno oo la yidhahdo shirkaddan bay maal gashanayaan, innagana laynagu sheego inay dadkan shirkaddan maal gashadeen, sheerarna ay ku leeyihiin, wadankana ay maalgelinayaan. Marka maalgelinta lafteedana halkaa jahwareer fara badan ayaa inaga inagaga dhacay. Midda labaad iyaduna aan xusi doono, iyaduna muhiima oo dee halisaha ku xeeran oo kale ay keeni karto, labadaba oo halis, meel lacag lagu qarsado iyo meel wadanka dee lagu gumaysto. Iminka shirkadanu haddii dhinac kale laga eego waxay la taariikh tahay ama la odhan karaa way u eegtay shirkad la odhan jiray Ingiriisku lahaayo 1600 la aasaasay oo la odhan jiray British East Indian Company. Waa kambaniga Ingiriiska baray ama nimankan Yurubiyaanka in wax la gumaysto. Gumaystaha Ingiriiska oo Faransiis Isbaanishka u xidhnaa 500 oo sano oo Isbaanishka wax ka iibiya. Bariga Ingiriisku iska faqribo, Ingiriiska ka dhaqaalo badnaa, ayaa aad waxay ka iibsan jireen xariirta, xawaashiyada, shaah, waxaasay ka iibsan jireen. Marka kambaniganba wuxuu tegay Hindiya. Hindiya wuxuu arkay dad ma garanaysaa waxooda la qaadan karo. Markaa wuxuu samaystay ciidan buu samaystay Ingiriis ka awood badan. Markaas kambanigaas waa kambaniga suurtageliyey inuu Ingiriisku adduunka gumaysto, ma garatay? Waxaa kaloo isna ka mid ah oo isna markii dambe noqday isaga laftiisu Faransiiskuna uu yeeshay la yidhaahdo East Indian Company, Dutchkuna uu yeeshay Dutch East Indian Company, oo isna waa kambaniga suurtageliyey inuu Dutchka iyo Ingiriiskuba uu yimaado South Africa, oo isagoo Dutchku ku socda meesha la yidhaahdo Indonesia, dhulkaa ku socda, Far Eastkaa ku socda. Marka waa typekaas kambaniyadaas waxa weye taariikhda kambaniya wadamo gumaystay way jireen. Iminka kambaniyaduna hadday dadkaas ay ku sheegayaan maalgashiga maafiyada xoolaheenaas ka jaban ay gurtaan, marka dambe waxay imanaysaa inay ciidan samaystaan. Marka dambe waxay horseedaysaa inay dee wadamo inay wadamo dhan saa wadanka u gumaystaan, gumaysi casriya. Iminka wadankan la yidhahdo Imaaraadka oo kale fartaa lagu gudaya oo egeyga Soomaalida fara baas buu ku haya. Marka waa waxyaabaha laga dhadhansan karay ka mid tahay arrimaha kambaniga loo sameeyey. Waxaana madow uu arrintan mugdi geliyey, yacnihii markii la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda uu ku sheegay isagoo isku difaacay uu leeyahay waxaan usoo jiideynaa maalgashayaashii. Markaa isagoo yidhi Somaliland waxba way keeni weyday. Markaa Somaliland waddankaa dhan ee Somaliland wuxuu keeni waayey kambani yara ma keeni karo.
Waayahay, inagoo dee kambanigan weli ku dhex jirna iyo arrimahan murankan badana ka dhashay, sharciyada markaan eegno wadamadan caalamka oo kale, Cabdiwahaabow, xukuumaddu inta badan way samaysan kartaa baa layidhi, maxay yahay, shirkad gaara, laakiin waxaa u shardiya in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay ku jiraan guddida ay ka mid ahaadaan. Waxaa kaloo shardiyaa in qof private oo madax bannaan oon xukuumadda ka tirsanayn oo aqoon leh uu guddoomiye ka noqdo. Marka shirkadda imika Waxaa ku qoran oo boardkeeda kusoo baxay safiirka Somaliland ee wadanka Imaaraadka, Baashe Cawil, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo isku qoray. Marka sidee sharci u noqon kartaa baad malanaysaa sharci ahaanteeda? Ka waran shirkadda.
Horta dowladdu shirkad way yeelan kartaa. Midda labaad dee shirkaddan maaha shirkad wadanka ka diiwaan gashan oo Somaliland ka diiwaan gashan, laakiin waa shirkad dee xagga laga diiwaan geliyey. Waxaan idhahdeen waan isku sii qornay. Dowladdu way yeelan kartaa shirkad. Ma qabo in xusbiyada mucaaradka lagu qori karo, waayo shirka waxa weeye horta marka hore shirkadda waxaa maamula xeer baa maamula la yidhaahdo xeerka nidaaminta kambaniyada ama company law ama company act buu waddan kastaa leeyahay. I think inaanay Somaliland lahayn. Marka xeerkaasaa sheegaya sida company corporation loo maamuli karo. Marka waxa la yidhahdaa act of, ma garanaysaa, article of association waa inay yeeshaan. Marka article of associationkaas waxa xeer baa nidaam dee ma garanaysaa tusaa. Markaas iyadoo xeerka la raacayo kambaniyada horta sida caalamiga ah waxa weeye waa inuu board yeeshaa, waa inuu yeeshaa management un. Marka boardka cid kasta way soo geli kartaa. Marka company waxa sheegaya xeerkaa sheegaya cidda guddida kambaniga maamulaysa ciday tahay. Laakiinse dowladdu, hay-ad dowladda ah waa legal person way noqon kartaa. Legal person waxa weeye waa entity ama waxa weeye waa la ama waxa weeye adigu waxa weeye waa hub entity ama nidaam shirkad oo kale oo sharci jideeyey weeye. Marka dowladdu department dowladdu wuu u yeelan karaa company, laakiinse companygaas waxa weeye waxaa ku xidhantay dee xeerkaasu siduu u nidaaminayo bay ku xidhantay. Markaas xaaladan oo kale maaha xusbi iyo companygu siyaasi maaha, waa ganacsi. Marka kulley xusbiyadu ma soo geli karaan baan qabaa anigu.
Waay, haddaan halkaa iminka aad xustay aan ku yar noqdo, sidee bay noqonaysaa shirkadan la leeyahay Somaliland baa iskale, waddan dibadda baa laga diiwaan geliyey, asalkeeda banaana kama diiwaan gashnaba wadankii Somaliland? Marka sidee bay arrinkaasi u muuqanaya, shirkad la leeyahay Somaliland baa leh laakiin aan ka diiwaan gashanayn ama aan markii horeba laga soo diiwaan gelinin wadankii Somaliland oo warqad ah ku haysan oo haddana Somaliland lagu sheegay oo wadan dibadda ka jirta? Sidee bay sheekadaasi u soconaysaa?
Waa jahawareerada jiray ka mid tahay. Horta waxna way cusub tahay in dowladdan cusubna wax yar baabay joogtay, siday sheegeenna kuwa hor ay sheegeenna way ka horreysay. Marka waxa weeye horta marka hore waa in company actkii waddanka laga sameeya, sida company loo diiwaangelin karo, habka loo diiwaangelin karo iyo wadadii la mari karo, sharcigaas waa in la sameeya. Marka companyga waa in la sharciyeeya, gudaha waa in waddanka laga sharciyeeya. Marka haddii companygu maaha company jurisdictionka Somaliland ama dee geyiga Somaliland laga register gareeyay ama xiriirkiisa weli ma jiranba, lama soo saarin. Marka hadda waa waajib in lasoo saaro hadda la caddeeya companyga.
Waayahay Cabdiwahaab, maadaama tiri shirkadan iyadu wax maalgashiga uma soo jiidi karto Somaliland oo waxaan la sheegay sidan sax kuma aha, waxaan ku weydiin lahaa sideebaa maalgashi loogu samayn karaa Somaliland marka?
Horta niyo maalgashiga waa su-aal wanaagsan, iyo sixir bararka wax la idhahdaba waxyaabahan aadka loo fahminaya dadka reer Somaliland ama dowladda ama Somaliland soo maray aanay fahmin bay ku jirtaa, uguna hadalhayska badan leh. Midda labaad, innaga markasta wax lanaga dhaadhicinayaa maalgashi, maalgashi, maalgashi. Marka maalgashigiiba xataa waxaa loo fahmay in la yidhaahdo cusbitaalada la wareega, ciddii carab ka yimaada ama ninkii qofka ajaanib ka yimaada waxa la waxbuu maalgashanaya, kii meesha hayaba looga kicinaya, la odhanaya waar mid baa maalgashanaya iska magaranaysaa waa kac. Marka horta maalgashiga waxa weeye waa nidaam policy weeye, waa siyaasad cad, siyaasad magaranaysaa cilmiyeysan. Marka siyaasaddaas waxa weeye marka hore wadanku wuxuu leeyahay waa inuu yeesha national strategy halka wadanku u guurayo ama national policy waa inuu jiraa. National policygaasu markaas waxa waa inuu ku qotontaa waxa la yidhaahdo in economic transformation. Waa in laga fikiraa dhaqaalaha xagee baan ma garanaysaa aanu horumarinaa. Marka waa in la sameeyaa siyaasadda dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha ama waxa la yidhahdo industrial policy. Taas marka sameyno waxa markaa la helaya, la cadee ma garanaysaa, la dul istaagaya, hoosta laga xariiqaya meelaha inoo muhiimka ee prioritiska, ma garanaysaa. Wadan kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo latent comparative advantage, qolada dhaqaalayahanku yidhahdaan, oo ah wadan kasta wuxuu leeyahay wax Ilaahay ugu deeqay oo ay ku fiican yihiin oo laakiinse qarsoon oo imika dee aanay noo muuqan, laakiinse aan ku fiicanna baa jirta. Marka inta taa la helo, inta taa la dirso, culimo la saaro, economic productivity committee baan odhan lahaa ama commission oo dhaqaalayahanaa inta loo saaro, la darso, la eego inagu areadan ku fiican waxa weeye xoolaan leenahay, waxaan leenahay beeraan leenahay, waxaan leenahay bad baan leenahay, oo la dhahdo halkaas sidee baynu uga faa'iidaysanaa. Markaa la sameeyo waxa la dhahdo investment promotion agency Shirkadda horumarinta maalgashiga. Markaa shirkadaas waxay sameynaysaa siyaasad bay sameynaysaa. Siyaasadaha waxaa ka mid ah maalgashiga oo kale macroeconomic policy in la sameeyo, siyaasadaadii wanaagsanay ee siyaasadda magaranaysaa dhaqaalaha lagu maamulayo oo ka mid ah magaranaysaa sixir bararka oo lala tacaalo kale, monetary currency stability wax la yidhaahdo oo magaranaysaa isku sarifka lacagaheena oo magaranaysaa degan. Waxaa la abuurayaa jawigaas dhaqaalahoo kale aada looga shaqeynaya, la maamulaya, ma garatay? Oo bangiyadii ayaa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa. Markaas waxaa la sameynayaa waxa la yidhaahdo lead generation baa la sameynaya. Stageka labaad oo ah la yidhaahdo investment marketing, suuqgeyn. Marka waxaa la focus garaynayaa areada aan doonayna, kaba soo qaad kalluunka oo kale ama kaba soo qaad beerahoo kale, waxaynu u baahan nahay technology. Markaas waxa la horta la odhanaya, maxaynu uga baahannahay investment, maalgashi? Maalgashiga waxa weye laba ujeedo, dhowr ujeedaa loo galaa. Waxaa ka mid ah oo kale inaad ka hesho shaqo dadka muwaadiniinta inay ka shaqeeyaan, aad shaqa u abuurto, inaad technology aad hesho, aad transfer aad magaranaysaa technology cusub inaad barato. Markaas labadaas magaranaysaa ujeedo ayuunbaa ugu muhiimsan. Marka haddaba aynu keenno technologyga, ma haysano ciddii technologyga waxay nala yeelan lahayd oo naga investment garan lahayd, waa in la helaa. Marka marketing baa la sameynaya. Marka la helo wixii la qabanayay, marketingna waxa weeye waa kambaniyadii ee caalamka la doonayay in la soo jiito ee maalgashiga laga helo, oo maalgashigaasoo ah inaan wax wada leenahay, ma garatay? Oo dee badh aan leenahay, iyaguna beray leeyihiin. Markaa la keeno, markaa laga market gareeyo, la socdo, la doono kambaniyadaas, la focus gareeyo. Marka waa inay jiraan kambaniya mucayana ama industry ama area mucayan oo xoogga la saaro oo investmentka laga doonto, iyo eriyooyin inagu aan leenoo lagu talagalay investmentka waa in lasii diyaariya. Waxaa ka mid oo kale institutions waxa la dhahdo. Institutionku waa laba, waa kan xafiiska iyo kan sharciga ah. Markaa shuruucdii in la sameeyo, supporting institutionska, ma garanaysaaye, bari taaraya investmentka dee soo jiidaya in iyadana la sameeyo, oo sharci fiican la sameeyo, waxa la dhahdo corporate governance law la sameeyo. Wax allaali wixii la xidhiidha ganacsi iyo macaamilo, shuruucdo dhan in la diyaariyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee investment, magaranaysa, infrastructure-kii inta awoodeenna la diyaariyo. Waxaana ugu muhiimsan investmentada marka la sameynayo waxa la yidhahdo industrial zone ama cluster industrial ama industrial park, meel cluster loo sameeyo oo la yidhahdo shirkadaha meel lagu ururiyo doonaya in ganacsiga investmentka sameynaya hawshaa wada in mandaqad loo yara sameeyo magaalada ka yara baxsan ama mandaqad ku habboon. Markaas waxa weeye waa howlo badan oo halkan kusoo koobi kareen oo dee naga qaadanaysa inaan mawduuc kale aan kusoo qaado. Marka wadooyinkaasaa la maraa. Dee maaha investmentku kolba dee ma garanaysaa in la deedayo un meel wax lagu cuno maaha sidan qabo.
Waayahay Cabdiwahaab, waxaan ku diin lahaa dee maadaama aan ku jirno dhaqaalaha aan ka hadlanaya arrimihiisa, guddida sixir bararka ee Somaliland ayaa dhowaan soo saaray go'aamo. Marka go'aamadaasi sidee kula muuqdeen adiga?
Walahi go'aamadaas waxay ila muuqdeen dee horta kuwii horun bay ila muuqdeen, kuwa ku celinun sidan qabo. Waxaanan anigu aaminsanahay saadkan iyo sida magaranaysaay looga fikiray inuu sixir barar keeni karo. Aniga ma qabo inuu saadku sixir barar keenay. Waxayna iskaga eegyihiin nidaamkii hore ee guddida loo saari jiray. Waxa loo saaray guddi fara ayuu saaray madaxweynuhu. Guddidii badankoodu anu kuma arag qoftii xataa. Waxaan waa wax dee magaranaysaa cilmiya oo waa phenomenal taagan. Guddi dhaqaalayahan kumay jirin, qof dhaqaalayahan kumay jirin. Marka dad dee waxa weye dad aan geli garanayn baa loo diray. Marka waxaana maaha wax xeerar maalin kasta inta meel lala soo fadhiisto la yidhaahdo, inta laba qof meel fadhiista la yidhahdana waxaasan magaranaysaa xeerarkaasan soo rognay. Marka waxaan waxa weye waa arrin weyn oo u baahan nidaamin u baahan fara badan oo u baahan dad aqoon-yahana lala kaashado, dadka aqoonta leh wax laga weydiiyo. Midda labaad, sixir bararka sida Somaliland looga saara waa dhib badantay. Waddan aan waxba haysan oo magaranaysaa aan productivity wax soo saar lahayn. Soomaalida wax soo saarka waxay u taqaanaa beero, laakiinse industry ma lihin, lacag ma lihin, dakhli nama soo galo. Wadanka waxaynu u baahannahay inta badan sixir bararkeena dee sida markasta carabka lala dhaco waxa weeye waxaa keena lacagta doolarka, isku bedelka doolarka iyo qiimihii Somaliland baa lumay. Marka doolar fara badan baynu baahannahay, doolarku source badan baa doolarka naga qaata, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay haddii aynan wadanku aanu dakhli haysan, aanu doolar haysan ama uu ku maamuli karo ama kayd fara badan aanu haysan, aanu dakhli lahayn, way adagtay sida sixir bararka wax looga qabto. Laakiin sixir bararka waxaa looga qaban karaa siyaasad dhan oo waddanka dhaqaalihiisa la dhiso, oo nidaamyadiisa la dhiso, oo shuruucdiisa la dhiso, oo dee kama maarmayso guddi dad dhaqaalayahana oo guddidaan soo sheegnay, Economic Transformation Committee ama Economic Productivity Authority in la sameeyo, ay fadhiistaan oo dhaqaalayahanaa ah oo aan ma garanaysaa ka soo tala bixiya. Marka dee arrintaas waxay u baahan tahay waa arrin waqtigeeda leh, waqtina qaadanaysa, mid gaaban iyo mid dheerna leh, waqtina u baahan in la siiyo.
Waayahay.
Laakiinse aan ku xaliilsmahayn kolba inta 4 midh oo afar qof inta meel fadhiistaan dhahdaa waxaan soo saarnay labada xeer. Marka waxaa tanay xeerarkan marka soo gabagabeeyo intaanay sheegeen wax allaale iyo waxa ma garanaysaa u malayn maayo in way ka sii daraysaa. Laakiinse mid qodob qura maan u riyaaqay inay dowladdu akan qura meel qura wax ku magaranaysa dhigato. Qodobkaas ayuunbaa wax cuntami kale ku jiray, laakiinse waxba kama qaban karo sixir bararka.
Waayahay, waxaad sheegtay inaanu guddida ku jirin dad aqoon-yahan oo dhaqaalayahan ah. Marka maxaa ka hortaagan xukuumadda Somaliland inay arrintan sixir bararka ay u saarto guddi aqoon-yahana, iyadoo weliba la leeyahay aqoon-yahanadii matalan madaxweynaha la soo shaqeeyey oo kale dowladdii bannaankay ka taagan yihiin, oo weliba dadku aada uga faa'iidaysan lahaayeen, sida Jamaal Ali Xuseen oo kale oo isagoo banker ahaa oo dhaqaalahan aada u garanayay, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, iyo ninka kale aqoon-yahanka isagoo Maxamed Cali Bile la yidhaahdo, iyo raggii laislahaa dhaqaalaha waddanka waxbay ka qabanayaan, ilaa iminka saaxadda siyaasadda kuma jiraan. Marka Somaliland xukuumaddeeda maxaa ka hortaagan inay u magacowdo guddi aqoon-yahanaa, maadaama adigu aad xustay inaan ku jirin dad aqoon-yahanaa?
Horta sidaa sheegtay, dee niman aqoon-yahan waa loo baahayay. Dowladduna horta way cusubtay oo culays badan baa haystay oo dee lagaga tegay Madaxweyne Muuse. Marka culayskaa awgii ayuu arrintan uu sidan u gartuun aduu iska fool eri bay ahayd. Ma garanaysaa, bal wuxuu yidhi bal inay wax dhaqaaqaan, balba kuwaana ku dii buu yidhi. Waxaanan u malaynayaa inaan dee ma garanaysaa inaan waqti saasoo badan oo laga fikiro arrinta noocaasa waa suurtagal inaanay ma garanaysaa aanu helin. Aqoon-yahanada sheegayana dee waa dad economies ah, nimankaa aad sheegtay nin qura dee economies maaha. Jamaal baa dee dhaqaale ugu dhow oo isagu weliba qaybtan dee finance iyo qaybta ahaa, ma garatay? Markaas de way habboonayd in iyaga laftooda de meesha ma garanaysa wax la weydiiyo oo aad bay u habboonayd. Laakiinse niyow sababo fara badan oo inaan dee inagu inaga qarsoon ayaa dee jirta. Markaa sababahaas unbaa dee kulli dee xanibay, laakiinse way fiicnaan lahayd. Waanay dee dowladda lafteeduna waa cusubtay, taa lafteedu waa cusubtay, iyaduna wax u baahantay waqti ay ku barato, waa learning process bay ku jirtaa, barashadii weli ku jirtaa.
Waayahay Cabdiwahaab, su'aasha ugu dambeysaan doon inaan ku weydiiyo, maadaama tiri dowladduna cusubto iminka carabka aad ku dhufatay, waxaanoo mashaakilna ay jiraan, arrimaha shirkadda aynu ka sheekeynay laga furay Dubay, layidhi waa maalgashi, madaxweynaha Somaliland maxaa kala gudboon inuu arrintaa tallaabo noocooya buu qaadi karaa?
Horta madaxweynaha wax la gudboon inuu ma garanaysayay uu horta xeerka soo saaro, shirkaddan lafteeda inuu ka wareejiyo nimanku xeer laga soo saaro, oo haddaan toodaba u raacnaba ay leeyihiin waxbaan ku keenaynaa, waa mahadsan yihiin. Markaas waa in xeer laga soo saaraa, company loogi la sameeyaa, board loo sameeyaa, laga wareejiyaa. Laakiinse shaki badan iyo waxaa ku gadaaman madow fara badan shirkadda, dadkuna aad bay uga shakisan yihiin labada qodob aan soo sheegnay. Weliba anuu aan aaminsanahay, waayo markaad aad eegto investment company wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo, companyguna wuxuu yahay, sida loo diiwaangeliyey iyo wuxuu yahay ka shaqeynayo, lacagtu haysto, markaas waxay ku tusinaysaa in ujeedo qarsoon ay jirto, iyaguna ay u dhigeen siduu companigu u qorayay markaad eegto iyo siduu Financial Dubai Center u shaqeeyo iyo sida nidaamka maaliyadoo dhan u shaqeeyo anigii soo sheegnay. Marka sidaa loo raaco companigan waxba ma noqonayo, ma garatay? Wax allaali wuxuu keenayaana ma jirto. Markaas waxaa ku jirta sidaa sheegay madow fara badan. Waxaana madaxweynuhu way ka horreysay arrintan oo dee iyaguba siday sheegeen muddo fara badan ayaa laga soo shaqeynayay. Marka madaxweynuhu waa inuu horta qabtaa oo ma garanaysaa kambanigaas waa inuu ka wareejiyaa. Wadankana haliso badan baa ku xeeran, dadaan u naxayn oo ma garanaysaa sii ma garanaysaa murdiyey ayaa doonaya lacagtii meel ay dhigtaan ayay raadinayaan, lacagtiina meel ay geeyaan bay garanayaan, kambanigan way dhiganayaan. Marka dee madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dee waa yeelkii Somaliland oo nin weyn oo da' ah, wadanka u soo halgamay. Dee u malayn maayo maanta inama yaryar inay ma garanaysaa hortiisa wadanka ay ku burburin doonaan.
Markaas taas waa inuu ka soo saaraa xeer. Isaga laftiisa dhibaata haysato, imika laba qolo u noqday la hayste, hostage u noqday. Qolo waxa weye waa qoladii, magaranaysaa, dowladdii hore iyo kuwii meesha sii dadkii saaray iyo mucaaradada cusub imika ku bilaabmo, imika kusoo baraarugay. Marka qaaba qowseynkaasu ku jira, marka doontaas uu saaran yahay iyo xafiiskii ku cusub, cusaybkuna dhibaatadiisuu leeyahay, dee magaranaysaa hawshiisuu leeyahay. Midda labaad, anu waxaan qabaa in madaxweynaha arrinkan laga brief gareeyey. Midda labaad, mid baa iska jirta. Qofku markuu qofka madaxda ah waxa la yidhaahdo agency principal problems baa jira, ay qolada dhaqaalayahanku dhahdaan, ama asymmetric information, yacni qofkaad wuxu diraatay adigu kaa information badayay markaad xagga sare joogto, howlo badannaad hayso, wuxuu qabanayo siduu kuu report gareeyo ayuunbaad magaranaysaa ayaad qaadataa. Marka anigu waxaan dee isleeyahay, dee markaan dee aan isleeyahay arrimahaasu madaxweynuhu sidii loo report gareeyey, dee nin dee malaha dee sharciga nin maaha, dee dhaqaalahana ma garanaysaa wax badan dee kusoo jiray oo dee ma fahmi karaa umalayn maayo. Markaas isaga laftiisa si misinformation baa loo akhriyey. Saasna waa anigu saan qabo oo caynka ah, laakiinse anu isma lihi dee Muuse ayaa dee waddanka hortiisa lagu burburinaya oo dee waddanka u soo halgamay. Anigu isma lihi, waayo ninkan aniga horta weligay maalin maan arkay anoo yar, maalintaasay igu horreysay iguna dambeysay. Maalintaa dhaawac buu ahaa, isagoo ciidamo wato meel ku socda ayuu tuulo nagu soo maray. Marka maantana isagoo 70 years ka sarreeya, dee anigu niyo isma lihi saasaa dee hortiisa lagu cunaya waddanka, saasa loo gelaya. Ama laba may noqotaayo meeshan madaxtooyada marka la galaabo qofku si kala noqda ya, laakiinse dee waa ka fadhinaa isaga laftiisa. Mid baa isaga u habboon inuu dadka dhegeysto, reer Somaliland dhegeysto, in ma garanaysaa dadka aqoon-yahanka la taliyaal fiican inuu ninkan u doonto oo badbaadiyo, la tashada wadanka la badbaadiya. Dadkana mid baa iyagana laftooda iyagana haboono inay dee samir, bal iyagana waqti la siiyo yaa dowladda cusub iyo madaxweynaha oo lala eegto.
Waaya, iyaga raali noqo haddaan su-aal yaroo kale ku raaciyo, maadaama dee sheegtay in dad kale meeshii ay gacanta ay ku hayaan, in badan bay dadku ku dhaliilayeen iminka maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Muuse Bixi in xukuumaddii hore iyagu ay gacanta ku hayaan ilaha dhaqaale ee waddanka oo dhan. Marka ma is leedahay madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay marka hore inuu soo ceshado ilihii dhaqaalaha ee waddanka, oo ay ka mid tahay matalan shirkadahan Imaaraadka iyo howlahan oo kale iyo kuwa gudahaba, si uu markaa wax u furfuri karo dhaqaalahan iyo mashaakilkan uu waddanka uga saari karo?
Absolutely, saasaa magaranaysa madaxweynaha magaranaysa hawsha u taalla. Haddaanu soo celinta isagaa baabaaya, waddankana u baabaaya. Marka de waxa haddii hawsha waxba laga qaban waayo, de markaa isna wuu kula jiraa. Marka dee anu waa sababahan leenahay jaanis ha la siiyo madaxweynuhu, waa inuu fadhiga ka kacaa, waa in uu dadka xaqooda doonaa lasii dhacayo, la baabiinayo. Iyada lafteedu waa waxyaabaha, waa shaqooyinka laga sugayo, waxyaabaha lagu taskaraynayo wey. In badan qoladii la kaambergareyn jirtay ee la garanaysaa Kulmiye waxay odhan jireen dee magaranaysaa sharreynta sharciga nin ku adag yaa doorta. Marka dee nasiibkiisu soo saaray waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha looga fadhiyo wey.
Haddii madaxweyne Muuse Bixi waxba ka qaban waayo oo hantida waddankana sida imika adigu aad ku doodeyso, dad badan oo kale reer Somaliland ay ku doodayaan lasoo boobayo, sharciga markaad eegto ama ganacsigoo kale aqoonta u leedahay, bangiyadan adduunka ee lacagta ay dhiganayaan sidee baa looga qaban karaa? Sidee baa looga dacweyn karaa? Ma joojin karaan se lacagta haddii laga soo dacweeyo bangiyada adduunka?
Way joojin karaan haddii Somaliland ay cadeyno keento, dowladdu ay daba gasho.
Dadka shicibka ma dacweyn karaan ama dad kaloo banaanka marka Somaliland haddii la yisiraahdo arrintan kula socotaaba?
Dadka shacbiga haddii is abaabulaan petitionkooda wadamada ay joogaan waa la aqbalaya. Iminka oo kale dee wadan kasta nidaam buu leeyahay. Dee dadka wadamadan dimuqraadiyadda magaranaysa haddii petition qof caadiya, shaqsi caadiya, wayna ashkateyn karnaa, waa la ashkateyn karaa. Iminka dee laakiinse waa lagu daba jiraaba. Waxaa jira international transparency agencieska jira, arrintan aad bay ugu daba jiraan. Waxaa kaloo anti money laundering campaign fara badan baa jira, iyaga laftooda la daba socda. Waana wax haddii farta lagu fiiqo ciddii waa wax lasoo qaban kara weeye, sidan qaba anugu.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa ugu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland oo ku nool wadanka Sweden, oo runtii inta badan aanu ka wareysano Dhaqaalaha iyo businesska wixii ku saabsan iyo duruufaha ku gadaaman iyo si loo xalin lahaa. Barnaamijkan wuxuu ka imanayay stuudiyaha Horn Cable TV ee wadanka Sweden, waxaana idila socodsiinayay wareysiga idin soo qaaday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Inta aynu dib u kulmanana dhammaantiinba waxaan leeyahay nabadgelyo. Aad ba mahadsantahay.
Aad mahadsantahay, Barkhad.